Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo weheliyo taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland Ismaaciil Taani ayaa maanta safar kadisa ku yimid gobolka Gabiley. Waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa kusoo dhaweeyey gobolka Gabiley barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaashi Diiri iyo maayarka magaalada Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Waxaana madaxweynuhu uu kormeer kusoo maray mashaariicaha Berbera Corridor ee ka kooban biriishada kala duwan ee Arabsiyo, Hurluuq iyo sidoo kale Agamsaha, iyo sidoo kale marinka wadada xidhiidhisa Itoobiya iyo Somaliland ee dhex marta magaalooyinka Wajaale, Gabiley iyo sidoo kale Kalabaydh oo ka mid ahaa mashaariicdii Berbera Corridor. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa intuu kor jiray kormeerkiisani waxa uu dheendheeyey mashaariicahan iyo siday uga socdaan gobolka Gabiley. Waxaana madaxweynaha iyo maamulka gobolka Gabiley ay si wada jira fagaaraha caanka ee Alxawash ula shaaheeyeen bulshaweynta ku dhaqan magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka. Waana markii ugu horreysay madaxweyne Biixi uu safar keliisa ku yimaado gobolka Gabiley, kaasoo ku indheendheenayo mashaariicaha horumarineed ee ka socda gobolka Gabiley ay xukuumadda Somaliland ka hirgelinayso gobolka. Waayo la xajiye telefishinka qaranka Gabiley.